Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inay ku jiraan caawayo Manchester United oo ciyaareysa iyo warka ugu weyn oo Manchester xaggeedu ka imaanayo. Shiikhii Carbeed waxuu wacad ku maray, wuxuu yidhi: "Haddaad xilka ii dhiibtaan, Kylian Mbappe iyo ciyaartoy fara badan baan keenayaa." Waxaan eegi doonaa PSG oo ka hadashay ciyaartoyga Messi iyo kuwo kale oo saacadii ugu dambeeyey jamaahiirta kooxda PSG ku mudaaharaadeen. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha Talyaaniga ee caawa lasoo afjarayo, Manchester City waxay xalay sameeyeen, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey ee tiimkaaga. War saaxiib yaal, cimada nagu tuura oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waar waan salaamaya asxaabtahay. Maanta iyo ciyaarahana waxaa ugu weyn nimankii Manchester baa la ciyaaraya caawa kooxda Brighton, waana saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Horyaal waqtigiisu kolley waa gabagabo ya. Brighton Manchester markay ciyaarayaan caawa, guriga Brighton baa lagu ciyaarayaa. Ogowna, Brighton waxay doonayaan in Manchester ay saddex ciyaar xiriir horyaal ku garaacaan, markoodii ugu horeysay bay doonayaan runtii. Taa wata xilli Red Devils qudheedu ay laba gool u jirto inay dhaliso 100 gool xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan. Waraa waaweyn ka baabatiin, caafimaad baad qabtiin, 100 gool yaad u socotaan. Nimanka cumad bay leeyihin. Nimanka waxaan islahaa gool lisku ashkuma ahane. Ha Manchester sideed gool, laakiin tiimka ugu goolasha badan waa Manchester City oo dhalisay 134 gool, Bayern Munchen 123, Real Madrid 118, PSG 107, Manchester United 98. Caawa hadday markuu laba gool dhaliyaan, ya waaryahay, nimanku cimadooda lama haysan karo, 100 gool bay gaarayaan nimanku. Marka inay Manchester inay caafimaad qabtaan uu goor horaan arkay, idinku miyay aaminaysaan Manchester? Waxoogaa Manchester waan ogahay xariifadeeda iska badan, yani dadka mucaarad ku ah baa iska badan. Sababta loogu mucaaradayna waxay tihiin iyaguna afka ay ka falan yihiin, reer fanay waaye, lagama nasan karo, lagama hergeli karo, lagama seexan karo, waa iyaga dhibka dhibtoodu badan yahay. Marka 100 gool bay caawa gaarayaan, waxay kamid yihiin kooxaha ugu goolasha badan sisakan bay kamid yihiin runtii. Oo taa wata xitaa United keliya laba jeer baa laga badiyey 19 ciyaarood Premier League oo ay ciyaareen habeenka Khamiista ah. Waxaa ugu dambeysay guuldaro habeenka noocan oo kale Khamiis ay guuldaro soo gaarto ya yani 19-kaas laba jeer bay guuldaro soo gaartay, 2002-dii oo Middlesbrough Sunday guuldaro ka soo gaartay iyo May 2021-kii oo Liverpool guuldaro ka soo gaartay. Marka xumraa caaw bay ciyaarayaan oo taa wata. Talyaaniga, kadib markii kooxda Lazio ay xalay ka adkaatay Sassuolo, waxay horyaalka dib u dhigtay Napoli inay xalay gurigooda ku dabaaldegto 33 sano kadib, laakiin maanta ayayba Napoli dabaaldegi doontaa saacaddu markay tahay caawa 10-ka habeenimo oo rubi dhiman. Napolitaanka ayaa caawa keliya u baahan barejo, keliya draw bay u baahan tahay si ay u noqoto Championska Italy 33 sano kadib waqtigii Diego Armando Maradona ugu dambeysay. Ismaan u lahayn kuwa kan weligiin baad horyaal qaadi doontaan kadib Maradona, laakiin waxaa soo baxay wiil Africa oo aad u halis badan oo la yihahdo Victor Osimhen, kaasoo xitaa u socda sanadka inuu noqdo Afrikaankii ugu horreeyay taariikhda ku guuleysta goolinta kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A. Ogowna, Osimhen baryahan gool kaga guurayo saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Serie A wax gool manu dhalin, balse manu dhicin afar ciyaar soo xigtay inuu gool la-aan ahaado seasonkan kubadda cagta Talyaaniga. Waxaana ku hor imaanayaa mid kamid a kooxo ugu jecel yahay badan yahay ee Udinese uu ka dhaliyay afar gool, waxaana ka badan keliya kooxdaasu Sampdoria oo uu shan ka dhaliyay. Marka Talyaanigu xaalkiisa waxaa aad la isugu hayaa afarta sare, kasoo bilow min Lazio ku keen ilaa i Roma, hoostaa laisaga jiraayo. Waadna og tahay Napoli marka laga saaro saddex kooxood kala la rabaa oo afar kooxood oo Italian ayaa Champions League imaan karo. Marka sanadkan Italia runtii waa shidan yahay. Inuu shidan waxaad ku dareemeysaa tartamada Yurub dhan ku jiraan. Qaar kamid Italia Champions League semifinalkiis jooga, qaar ka tirsan waxay joogaan semifinalka Euroliga, qaar waxay joogaan Conference League. Shosho bax. Talyaaniga wuxuu kusoo laabtay Talyaanigiisi la yaqiiniyo, kooxihiis weligiiba waa tartami jireen, waa kaas afartii sanana sanadkan aad la isugu hayaa. Laakiin ogow, Milan iyo Inter oo todobaadka dambe ciyaari doona Champions League waa hadda form fiican ku jirta baa leeyahay. Inter Milan oo xalay ku badisay lix gool, Milanna ma badin karo, ma badiyo baa ku dhacay, maray kufto, maray bareejo gasho, waa kufta xalay kufow kale. Marka Milan xagga dambe Champions League kasoo qayb gali karta loo malayn karo, loo malaynayo afarta sare sanadkan inay heli karto way ku dhib badan tahay. Miyay qaadi kartaa Champions League? Ninkii Champions League soo qaada lagu soo dari karaay, garweeshi lagu keeni karaa meeshane. Ma waa taas baab kabiir waay, taas lagama hadli karee. Walise weliba se in Milan waa inay maanka ku haysaa ninkii Lautaro ahaa inuu aad u kacsan yahay. Seasonkan wuxuu dhaliyay 22 gool, sagaal buuna caawiyay runtii 47 ciyaarood. Waxaa intaas kusii dheer inay meesha joogaan ninkii Dzeko ahaa iyo Lukaku. Walle Inter iyo AC Milan ciyaar wa ya. Inkastoo Milan ku caan tahay kooxaha Talyaaniga weligood inay tartamada Yurub ku reebi jireen, waxay sanadkan ku sameeyeen Napoli kaliya ma ah.
Horey Juventus final ugu qaadeen, Intertani laba jeer semifinal iyo sideedad ku reebeen, laakiin markaan Milanay Inter, markaan Inter iyo Milan, Milan baan u baqayaayo. Intaana waa intaa wararka. Warka ugu weyn ee saaka lagu waabariistay ee reer Manchester ay maqlayaan, uguna weyn meel kasta qabsaday, waxa uu yahay ninka la yidhaahdo Sheekh Jazim oo ninka Carbeed Manchester doonaya ayaa ballanqaad weyn sameeyey. Saacadii ugu dambeeyay laba war weyn baa jiray: Messi oo ugu dambeyntii ka tagay PSG oo la xaqiijiyey, iyo Jude Bellingham oo Real Madrid xaggeeda maray. Waxay ahaayeen laba war oo weyn oo saacadii ugu dambeey haystay. Warka ugu sii weyn hadda saakase wuxuu yahay, ya ilan suuqba meel ma jiro, xil ciyaareedka gobagabuu maraya, hadda suuqa laga sii hadlaya. Hadda Manchester ragga iibsanaya waa nin Carbeed oo Sheekh Jasim la yihahdo iyo nin reer Ingiriis oo la yidhaahdo Sir Jim Ratcliffe. Ninka Carbeed 5 bilyan ayuu tiim ku doonayaa. Ninkan wuxuu yihi: "Haddaad iga iibisaan Manchester," buri, "waxaan idin keenaya," wuri, "wiilka banooniga qabsan doona ee Kylian Mbappe." Ninkaas waa cadday warkiisa, Mbappe idin keena wuri macnaha. Sidoo kale waxaan kooxda kusoo diray, wuri, Eduardo Camavinga oo ninka khadka dhex Madrid kala haya ilaa iyo Kingsley Coman baan keenaya, buu leeyahay, haddaad Manchester yani kooxda iga iibisaan. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin: "War ka iibiya Kylian Mbappe bal sheegay," leeyihin macnaha. Mbappe iminku bishii uu ka tirsan yahay oo Madrid baana loo arkay inuu aadi karo, laakiin riyadaas iyo isboodboodkaas ninkan anaa afjara wuri macnaha. Ya riya ciyaartooy kasta soo baxo Real uu aadaa iyo af Soomaali wuri, waxaas PSG intaan kasoo wado aan Manchester keena wuri macnaha, hadda tiimka iga iibisaan. Marka ninkan nin dhaqaalaha war ayaantan Carab wax ka fiican inay ku gatad ma jirto. Sitan idin waalowsa Caraba iska leh, ya PSG daas wax matartada in Caraba iska leh ee Champions League ku qaadi karin, ya sanadkan aadka u wareersan. Marka waxa weeyaan labadaba Carbeed way ku wareersan yihiin Champions League, way ku wareersan yihiin, laakiin Carabtaas kale caafimaad ma qabaan, wararkooda iska badan. Marka ninkan wuxuu leeyahay: "Sidaa ayaan sameynaya haddaad tiimka iga iibisaan." Ogowna sidoo kale ninka kalena waxaa aad buu uxiiseynaya Manchester, laakiin ilaa hadda waa la fahmi lahay. Nimanka reer Glazer waxay rabaan iyo waxayn rabin meel kala fahmayo. Waxay leeyihin 6 bilyan kooxda ku rabnaa. Hadda dii 6da bilyan lageeya xataa waxay leeyihin may todoba ay leeyihin. Uma badan iyaga xataa waxay rabaan baa leeyahay inay tiimka share kusii lahaadaan. Reer Manchesterna waxay leeyihin taageerayaashooda: "War kooxdan dad iibinaysaan toos u wada iibiya, yaa share xataa idin naga dhamaada," bay leeyihin. Runtii inaad sii joogtaa ma doonin. Marka shiikha wuxuu leeyahay labadan saddexdaas nin baan keenaya. Taana waa taa xalay ciyaaraha Arsenal. Waxa weeyaan xalay hurdo fiican maan hurdin, nimankiiba hogaanka Premier League kusoo laabtay. Wax walba hadda waa gabagabo horyaalkii. City todobaadka Leeds bay la ciyaarayaan, kuwaana Newcastle bay la ciyaari doonaan runtii. Ya marka waxa weeyaan Arsenal waxa weeyaan ya markaan waa kolbal nasiib wacan baan leeyahayo haddii City xilli dambe u kufi doonto. Kolley xal nimankii darbigii weyna waa ka baxsadeen runtii, waxayna u muuqdaan weli inay ku guuleysan karaan horyaalka Premier League. Haddaba nimanka la yihahdo Manchester City waxaa hadda u harsan dhowr ciyaarood, laakiin ay kamid yihiin kuwa Serie B ka cararaya ayaa ku jira. Ya tiimyada ka ay la ciyaarayaan waxaa kamid a Leeds, waxaa kamid a Everton, labada dhibta badan ee Brentford, Brighton oo ku jira, iyo sidoo kale kooxda Chelsea oo iyadoo xataa sagaal dhibcood u jirta booska Serie B inay u laabato. Chelsea inay meel dheer jirto malaynaysaa miya? War dadkaas balaa sanadka cuquba ku dhacday nimanka. Haddaba Pep Guardiola ayaa amaan ugu qoyay wiilkiisa ninka la yihahdo Haaland, kaasoo xalay gaaray rikoor 26 sano Premier League yaalay oo ah in 34 gool ka badan Premier League aan laga dhalin. 35 gool buu ka dhalin ninka ka. Wuxuu yiri wuu qalmaa in xalay saf sharafeed u galno. Ciyaartu ka dhamaatay xalay saf sharafeeda loo galay ninkii, yaa waa la maamuusay maadaama rikoor uu gaaray 35 gool. Wuxuu yiri dhawaa ama dheeraana mustaqbalka rikoorkan waa la jebin doonaa wuri, ya isaga baana jebin kara wuu leeyahay runtii Pep Guardiola oo ammaanaya wiilkiisa Haaland. Haalandka qudhiisu ayaa hadlay runtii, waxa uu yiri: "Waan ku faraxsanahay inaan xali gaaray rikoorka weyn, laakiin goolashaas aan seasonkan dhaliyay iyo rikoorkaas aan gaaray waxaan ka doorbidi lahaa," wuri, "inaan seasonkan ku guuleysto," wuri, saddex leyda koob. Ya wiilka koobo wahayo ilan wiilkan khasnadiisa koob badan kuma jiraan. Dortmund buu ka yimaaday, ilma yar buu ka yimaaday, weligiis gool badan dhalin jiray, la koob ma qaadi jirin, bitilaabo uu ahaan jiray, laakiin wuxuu rabaa sanadka inuu koob ku guuleysto. Aniga ba ahaa kii ku forjeynay, waxaan dhihi jiray seasonkan ninkan saanu gool badan fardhin jiraan dhihi jiray, koobse ma qaado, laakiin sanadkan wuxuu leeyahay koob ayaan rabaa. Marka wiilku wuxuu leeyahay yaa inaan saddexleyda koob aan qaado iyo in rikoorkaas aan xali gaaro, inaan saddexleyda koob aan qaada iga miisan buu leeyahay runtii. Ha wuri, waan ku bedelan lahaa wuri rikoorkan xali gaaray saddexleyda koob inaan ku guuleysano, waa waxa ugu miisan buu leeyahay loo tartamayo koobka. Wuxuu yihi qof walbuu og yahay yaa inay macquul tahay sanadka inaan ku guuleysan karno mid ah. Wuxuu leeyahay FA Cupka keliya kama fikirayne, hadda waxaan ka fikirayna uu ciyaar soo aadnay Leeds iyo ciyaar walba oo nooga harsan buu leeyahay runtii. Ya ayuu leeyahay ninka kaa la yihahdo Erling Haaland. Waliba Shearer ayaa ammaan ugu quwayay ninka kan oo jibiyey rikoorkiisii 28 sano weeyaan, cafwan, 26 sano ma 28 sano rikoorka yaalay Ee soo yaalay 94-tii ilaa 93-dii ayuu xal ninkan jebiyo. Xataa ninkii rikoorkaas haystay ee Alan Shearer ninkan buu usoo hambaleeyo. Taana waa taa. Kadib Haaland waa iska canug yara, moogtahay, waa sababta uu caanaha u cabayo. Waa ilma yaroo caana cabay le, waa macnaha Haalandka lagu sheega dhan canug yaroo caano cabo hadda le caana cabayo weeyaan. Ya ilma le waa ilma le waa ilma oo ilma madax fudud, waa ilmo kaweyn le waa ninkan 22 sana jira. Adduunka saasaa loo buduuq, waa macnaha waa la jibinaya. 51 gool waa lasii maraya seasonkan, 35 gool waa la haystaa Premier League, wax dhacayna ma aha. Wuxuu yidhi hadda ma la taqaana xal marka ciyaarta maad ilma maxaa ku taqaanaya? Saddex wax bay qabtaan. Wuxuu yidhi guriga hadda iska aadaya, xoogaa PlayStation aan ciyaaraa, kadibna waa iska seexana. Ya ilmo waa kaas, ilma caano waa cabaan, caano waa cabyaa. Wuxuu yidhi gurigaan aada, video PlayStation aan ciyaara, feri game waad sacdaan ciyaaro ninka macnaha gameku wuxuu ka arkooy lo idinku tugsameyno, macnaha wixii gameku kasoo arkay ayuu reality ka dhigo, garoonka dhab uu ka dhigaya. Haraanti u dhan jeeda goolka gameka PlayStation saas u dhalaya gool. Gurigaan tagaya, PlayStation aan ciyaara, on hurda. Midda kale ciyaarto hurdada ayaa yani mataqaanaa yani u fiican. Ya waa ka adig wiilka Soomaaliyeed oo dhafar ha ku dilo meelaha warwareeg adduunya dhaqanaya inaad dhaartaa. Afrikaantii kale adduunka maanta banooni ciyaarooyin, adduunya dhaqanooyin, guryo ka dhisteen, lacag bay ka heleen. Waa ka shuquladii waaweynka u ciyaaraya maanta. Wiilka Soomaaliyadna mataqaana asoo yaa markaasuu dhafar iyo adduunye iyo darbi kabood isku dilaa. No maqaar soo jeeso, soo jeeso, taas soo jeeso weeyaan. Marka waa ka ya haddaba inuu xulkeena Somaliland fiirsanay, runtii aad u ciyaarayeen. Xulka aad buu u fiican yahay tayadiisa, laakiin waa la handadaa, xoogaa lagu handadaa, macnaha waa la kala tuuraya o dhan, macnaha handadaad. Macnaha Soomaaliya xulku wuu fiican yahay, laakiin handad waa la handadayaaba. Banooni sii wataan waa laga soo reebana, laga soo qaadana indhaha loo. Marka waxaa la rabaa inay ciyaartoy wax handadi karaan. Ya marka waa ka marka hurdadu qayb weyn bay ka tahay. Hurdo muhiimadeeda Ronaldo, Cristiano Ronaldo weydiiyey magaalada Manchester markuu soo degay, gurigiisa ugu horreysay soo degay hadda soo laabashadiisii, guri wuxuu ugu guuray eri dhahaya macaa macaa aa ka guuray xaafadda dhan. Maxaa dhacay? Waa waar subax walba meeshan eri ariyaa ku daaqoori, qayladudan ka seexan la-ahay. Sida hurdada ciyaartooygu muhiim ugu tahay waa micna mid ah. Adina ey intuu wareego wareeg, habar Xalima waxay dhihi jirtay, waar ma ey intuu wareegaad wareegaysaa bay dhihi jirtay. Adina amiinka dhan saan la u soco micnaha. Waa gaboobaye banooni maan ka gaari karaa? Anigu waa duqoobay, saacadda banooni ciyaar kama gaara. Aniga ha igu khasbin inaan buumada dhaqdo ya oo aniga hadda aan ku fikiro riyo aan yeesho, YouTubekan waxaan iska joojiyey, microfonkan waxaan dhigo, oo aan hadda maqaar ciyaaro bilaabo, oo aan adduunyada banooni ka dhaqdo. Ha igu kalifina. Waxyaaba yar baa ciyaartooyga looga baahan inuu sameeyo si uu nin ciyaartooy ugu soo baxo. Waar intaa waa intaaye, waa bururay, raali noqda. Markaan Soomaalidu markaan ka dhex hadlay arrinkoodu waa xanaaqa, waa guwaabiyaa, waa guwaabiyaa, gooba iga tahay. Waxaan rabaa inaan aragno wiilal Soomaaliyeed oo heer weyn ka jooga Yurubta ka ciyaaray ayaan rabaa inaan aragno, mugtahay. Marka saan uu caynayay, wax uu sheegayay oo maalinkas uu galayay, wax dhiig kacaya ma laha oo bururaya ma laha, oo xataa waa ka qaar baa ugu roonaa oo anta aan lahaa waree oo qaar baa ugu roonaa hadda degmooyinka ku guuleystay ciyaaraha oo niri hadda ka hor ciyaartooga heblow baraf uu dhexgalaa iyo kambalow dhexgalaa, yaa recovery si uu sameeyo intii tibkiiskii la qaaday baraf la dhexgalay, koobkii degmooyinka la qaaday iyagoo weliba deegaan ah. Marka waxa weeyaan kuwan kale waa ka cilaahay yaa. Marka waa ka Africa maanta hal qof oo beer falan ma laha. Afrikada waa diya kuwayna Soomaaliya Africa wax beer fallo ma laha. Beeri dhan waa la iska dhaafiyaan, badi waa la iska kala dhigay. Banooni ma lacag lagu helaa lirahaa, Euro la wada galay. Maantana banooni la wada ciyaaro, lacag badan ay ka shaqaysanayaan. Waa ka cala ayi xaal taa waa tahayo Man City. Laakiin iminku sagaalkii ciyaar Rasul Premier League bay si xiriir badanayaan. Alla matoorkoodu waa kacay, ka war waa la yaqaanaa sisaka markuu inta soo gaaro duulal baa la ciyaara. War nimankan Arsenal hadda le waa iska arkaysaan. War Liverpool oo saanka sii dhib badan oo Man City fanaanada ka daba gashanaysa saan loogu jiido horyaalka yey le loogu jeedo. Macnada sagaal ciyaar xiriir Premier League ma jirto ta team sagaal seasonkan sagaal ciyaar xiriir Premier League badan ma jirto. Midda kale Pep Guardiola xal wuxuu gaaray waayihiisa Man City 1000 gool oo ay dhalisay teamka intuu isagu joogo. Meeqay ku qaaday taqaanaa? 404 ciyaar buu kooxda maamulay, 1000 gool bay dhaliyeen. Yacni teamkan waa goolashu ee iska fafardhis. Sanad dhaweyd asoo noonaan ay haysan oo lambar 9 aan haysan ayuu Premier League u qaaday. Waxayna Man City noqotay kooxda seasonka dhalisay goolasha ugu badan oo dhan Yurub markaad keento, xataa Bayern Munich wala Madrid dad keento, iyaga ugu gool badnaa. Marka meeshan waa ninkan machine xat. Marka waxaa leeyahay 1000 gool in lagu gaaro kulamada ka waxaa leeyahay tani markuu Guardiola yimaaday Man City 2006-dii, yaa ma jirto koox kooxdiisa ka gool badan. Kooxda ugu soo dhow Yurub oo dhan waa Liverpool oo dhalisay 767 gool. Inta kale oo dhan waqtigu Man City ninkan yimaaday cid ku goola ma jirto. Xalay waxaa dhaliyay goolka kumaad Man City ciyaartoyga Phil Foden, kii u koowaad ee Man City waxaa dhaliyay waqtigii Pep Guardiola ninka la yihahdo Sergio Kun Aguero, wuxuuna ka dhaliyay kooxda Sunderland. Xalay Kevin Wakayo yaa jaakad weyna, war jaakad weynow, dadkan waa ku xiiseen banoonigoodana adigaa wadee yaa. Marka City ogow Kulamada homeka way ku roon yihiin, xataa haddii Bruno hadduu kama qaadan kara, xataa way baxsan karaan, laakiin rafaadku tii ka dhacdo arkaysa todobaadkan Fulham away, kulamo away u jira labada horta Brentford iyo Brighton la dhahay horta away waa labadaas, xataa inay Goodison Park aadayaan boon malaynayaa. Ya marka ma fiiriya, iska daa, waa bagalay. Everton away weeyaan, Brighton iyo Brentford away weeyaan, Chelsea home u ah, waa kaasaan sheegay. Ya Leeds gurigooda ku qaabilayaan, Brentford iyo Brighton iyo Everton away u aadayaan, Chelsea homekooda ku qaabilayaan. Marka laba ciyaarba home u ah nimanka u dhiman runtiiyo waa Chelsea iyo nimanka kale. Marka Kevin waa la sugaya kolley. Mida kale, warar ku aadan ciyaaraha maanta weyn, PSG ayaa cambaareysay taageerayaal xal isugu soo baxay PSG guriga Neymar oo dhahay war Neymar oo kooxda nooga tag. Xataa qaar kale ayaa dibadbax xali sameeyey oo ka dhana Messi. Waxay rabeen waa ceeb. Waxay PSG leedahay waa group yar oo taageerayaala, waxay sameeyeenna waa ka xunnahay. War Faransiis akhlaaq dara haddaad maqasho meesha ugu badan weligaa intay ku aragtay, weligaa ma arag taageer intay baxeen guri ciyaarto intay tageen naga tag naga tag intay ku aragtay. Beeraley markii dhahay saas waaday ma gudbayaan, waa dambeeyaan. Cali Waraabis horyaalkooda weligiis waa dambeeyey, waa unu dambeeyaa weli. Halkan kooxbaa meelaha soo adaado mooyaane weligoodba way dambeeyeen. Intee lagu arkay ciyaaryahan guriga loogu tagay oo lagu oorinaya iska bax lahay maxay tahay? Messi xataa xalay waa lagu ooriyey, kana gurigiisa loogu tagay xalay la dhahay war out out la dhahay. Biish way cambaaraysay, laakiin waxaasu waa ceeb iyo bahdilaad weyn. Waxaan arki jiray taageerayaal isu soo baxaya guri oo guri intay hortagaan dhahaya hanaga tegin hanaga tegin, sidii Messi Barca usoo baxayeen iyo sidii Kaka ay isugu soo baxayeen taageerayaasha Milan markii Madrid ay uu aaday Kaka. Waxa mar buu horta diidayaa Kaka inta gurigiisa laisugu soo aqbaxay ay taageerayaasha Milan ka bariyeen, ay tuugeen gurigiisa hostage tuureen korofula hanaga tegin Ricardo Kakayo berigaa lama Kaka lama laba todobadii. Ya markii dambe uu iska aqbalay, ilaa markii dambe uu baxay. Waxaan arki jirnoo joog baxa baxa ar ar waa beeraley beeraley la waaye. Calaa ayi xaal, Messi imika waxaa la sheegayaa Barca weli inay ku tala jirto, walow iska adkaan karo, laakiin warbaba hadda waxay sheegayaan warbaahinta Spain kasoo baxay, gaaran kuwa Barca, waxay leeyihin annaga meesha ku jirnay iyo Carabe hadda waxaaba soo galay kooxa Premier League. Anigu shalayaan ku yiri Pep Guardiola hadduu rabo xataa geedan soo galaa. War Messi 2 sana hadduu khadka dhex ka ciyaarsiisa xataa ninkan waa rabiyaa. Waxaa la yiri Chelsea oo kale waa lacag iska haystaan, bish nimanka la yihahdo Manchester oo kale dibaa loo soo dhisay iyaga qudhoodu. Ya Messi xoogaa waa ka dabeecad xoogaa roon yahay Ronaldo, tena isfahmi karayaan kolba. Ya waxa imika warku leeyihin kooxo Premier League ayaa ninka arkiisa soo galay ayaa leeyahay runtii oo marka taa waa taa. Laakiin ilaa hadda kooxda ugu badan ee qaadan karta dib Barca inuu noqon ninka, inkastoo Yurub inuu joogo rabo, Al Hilal bay noqon kartaayo 320 milyan waa mushaaraad waa maa cadadnaa ah. Xataa warku waxay leeyihin Sacuudi xuutaadkan u aaday dowladdu la fariistay oo maadaama heshiis aan caadin ugu soo biiraya kuwa ka. Midda kale, wararku waxay leeyihin xataa Manchester Janiska ku helayso Brasilianka Neymar ay doondoonayna hadda aad yani u dhow yahay, maxaa yeelay biish waxay diyaar u tahay inay dhegeysato dalabaadka usoo dhacay Amerikaanka oo inay kooxda ka saaraan bay doonayaan. Xalay Atletico waxay gashay booska labaad ee Liga. Real Madrid waa laga saaray booska ka kadib markay shan ku badiyeen. Griezmann baa laga yaabay 13 dhaliyo 12 caawisay kan oo aad u kacsan xilli maxaa ridaye Manchester sidoo kale leeyahay David heshiis bay u seexayaan, laakiin mushaaraadka bay ka dhimayaan. Ninka mushaarka badan kooxda laga dhigaya Keane ama Rashford, labaduba laga dhigaya hadduuna ka yimaado. Xilli Rice, Moussa Diaby, Wilfried Zaha, Guehi uu iyo kuwa kale Mikel Arteta uu doonaya xagga dambe, maadaama Arsenal Champions League kasoo qayb galayso, doonayaanna inay City kula tartamaan horyaalka Premier League. Liverpool xalay waxaa la arkay iyagoo badinaya habeenkii shanaad oo xiriir ah. Ayaanta nimankii matoorka u kacay. Nabadgelyo.